Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee wiilkii isku bedelayay quulka ama dadcunka. Shalay toole waxaan idiin daray inaad fiidiyoogii hore 50 like gaarsiisaan. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Intii subscribe saartayna madaxaad ii saarantihiin. Intii kalena waxaan leeyahay sallaanku waa inaad subscribe saartaan saa madaxayga u korfuushaan. Haddaba aan horey ugu soconno. Waxay maraysay xalaqadii hore inay wiilkii uu maxay ka qabatay gabadhii hoteelka ka shaqaynaysay. Waxayna ku tiraahdaa xaggan booska ma booskaagii oo booskii Triza. Quulalka daciifkana waxay siisaa hilibka bini'aadanka say usii noolaadaan. Markaana wuxuu isku dayaa quulkii cusbaa inuu dilo gabadhii ka shaqaynaysay hoteelka, uuna ku soo boodaa. Iyaduna waxay isticmaadaa awoodeeda, waxayna ka jartaa meelo aad u badan. Waxaana ku tiraahdaa haddaad dagaal rabtid soo soco. Intaa kadibna uu baxsadaa. Waxayna ku tiraahdaa waa maxay halkan il aad leedahay? Isaguna wuu ishahayo, wuxuu lahaa ma cunayo hilibka bini'aadanka, waxaan ahayna bini'aadan. Waxayna ku tiraahdaa waad cuni oo waad cuni oo afka qasab ugu gelisaa. Wuxuuna dareemaa dareen aad u macaan, hilibkana wuu macaansadaa. Intaa kadibna wuxuu dhahaa ma noqonayso inaan cuno hilibka bini'aadanka. Wuxuuna dhahaa ma waxshi baan ahay mise bini'aadan? Iyaduna intaa waxay ku garaacaysay inuu cuno hilibka. Ku tiraahdaa noloshoodu waa jaxiim. Waxayna ku tiraahdaa urta kaa soo horaysa bini'aadanna ma aha, quulna ma aha, maxaa tahay bayna ku tiraahdaa. Intaa kadibna waxaa u soo baxaa wadaad aad u weyn, wuxuuna ku dhahaa faraha ka qaad. Wuxuuna u kaxeeyaa dhanka iyo fateerigiisa, wuxuuna u shubaa bun. Markuu kadib intaa cabo bunka wuxuu yidhaahdaa waa maxay isma bedelin dhadhankiisu. Wuxuuna ku dhahaa dhadhanka bunku quulka iyo bini'aadankaba uu ka dhexeeyaa. Wuxuuna siiyaa bokis yar uu ku jiro xoogaa iyo hilibka bini'aadanka ah. Wuxuuna ku dhahaa markaad dhammaysid iisoo laabo. Intaa kadibna uu iska fasaxaa. Waxayna gabadhu ku tiraahdaa maxaad u caawinaysaa? Wuxuuna ku dhahaa sidan oo kale waa horaa jirtay oo dadka bini'aadanka ayaa lagu beeray hilibka quulka, noloshooduna aad bay u adag tahay. Markuu xaafadii tegay kadibna wuxuu dhahaa waa inaan cunaa hilibka bini'aadanka. Waxaana u timaada tii markii hore dilaysay oo lagu magacaabo Triza. U kaadi, u kaadi, mayna ahayn tii markii hore dhimatay? Haa, way dhimatay, laakiin hadda maskaxdiisay ka dhex shanqaraysaa oo weli uu xasuustaa. Waxayna ku tiraahdaa labadeenu isku mid baan nahay, waa inaa hilibka bini'aadanka cuntaa. Intuuna cuninna waxaa usoo dhaca taleefan, wuuna iska dhaafaa. Aroortii xigtay markuu iskoolka tago saaxiibkii baa kusoo ordaa, wuxuuna ku dhahaa maxaa kaaga dhacay isha? Wuxuuna intaa kadib ugu jawaabaa weligan waan isla joogi jirnay yaraanteedii ilaa hadda. Wuxuuna u geeyaa qofkan. Markuu Kaniki arkana aad buu uga yaabaa, wuxuuna dhahaa qofkan qofkii xalay muuna ahayn. Isagoo yaabanna wuxuu ku dhahaa waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Kanikiyo khalkhalsan baa dhaha maanaa u malaynaya mise waa qofkii xalay? Wuxuuna dhahaa saaxiibkiina mari aan shaqadeenii aadne. Kanikina wuxuu ku dhahaa waan idin raacayaa labadiina, sababtoo wuxuu ka baqayay inuu dilo. Intaa kadib markay suuqa soo gaadheen labadooda wuxuu siiyaa laba kiisoo cunto ah. Markuu cunana wuxuu dhahaa malaha qofkan ma aha qofkii. Intaa kadibna saaxiibkii buu meel fog ku tuuraa, Kanikina cunuhu ku dhagaa. Wuxuuna ku yidhaahdaa urtaadu waa urta sida dumarka qiilaanka, mana tihid qiil caadi oo dhammaystiran. Intaa kadibna calooshuu ka dalooliyaayo dhiig badan buu tufaa Kaneki. Intaa kadibna wuxuu ku yidhaahdaa saaxiibka waan cunayaa oo waxaan ka dhiganayaa cuntadayda ugu sarreysa. Wuxuuna ku dhahaa Kaneki kaale haddaad wax qaban kartid kaale saaxiibka iga qabo. Wuxuuna iska soo matajiyaa cuntadii uu cunay. Uu kusoo ordaa bir weynna uu kula soo ordaa, laakiin maxaad samaynaysaa, gebigiisaba hawadaasaa la bariyaa. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa kaale haddaad wax qaban kartid iga qabo saaxiibka. Wuxuuna ku dhaqaaqaa dhanka iyo saaxiibkii. Wuxuuna la soo baxaa kajanigiisa, wuxuuna dhahaa Kaneki saaxiibkayo hadda wax awood iyo wax xeelada malihi. Intaa kadibna wuxuu kusoo dhaqaaqaa dhanka iyo Kaneki ninkii khaa'inka ahaa. Markuu kusoo dhaqaaqana wuxuu la soo baxaa Kaneki kajanigiisii. Markaa kadibna wuxuu soo baxaa xaalad aad iyo aad u cabsi badan, wuxuuna dhahaa
Kaalay soo soco, awooddaadoo dhan soo daa.
Intaa kadibna dagaal weyn baa kusoo dhexdhaca labadooda. Hawadaana uu mariyaa si xubna uu daldalooliyaa, dhinacaana uu istaajiyaa isagoo jidh madhan keliya ah. Saaxiibkii dhinaciisiina waxaa kasoo agbaxda tii markii hore jidhkiisa lagu beeray. Waxaana ku tiraahdaa waa inaan cunnaa. Wuxuuna dhahaa waa runta, laakiin haddana uu isqabtaa, wuxuu dhahaa maya waa saaxiibkay ma cuni karo. Waxaana ku tiraahdaa haddii aad hadda cuni weydo cid kalaa cuni. Uuna ku dhaqaaqaa dhinaciisa, wuxuuna dhahaa waa inaan cunaa, waa inaan cunaa. Waxaana kasoo horbaxda gabadhii ka shaqaynaysay hoteelka. Waxaana ku tiraahdaa haddaad science ka bedeli weydo waxaad noqon khiilaan sideenoo kale. Waxaana ku tiraahdaa haddaad saaxiibka cuntid aad baa u nadaadomaan doontaa. Wuxuuna soo saartaa kajinigiisii, wuxuuna ku dhaqaaqaa. Waxaana ku tiraahdaa haddaad dagaal rabtid soo soco. Intaa kadibna wuxuu soo kacay isagoo jooga gurigan. Wuxuuna weydiiyey aawe saaxiibkay. Waxayna ku dhahaan waaka qolkii uu joogayna way geeyaan. Waxayna ku dhahaan ma xasuus.
Xasuusatid, laakiin waxaa isku dayday inaa cuntid. Arrintan aad buu uga xumaadaa, wuxuuna dhahaa, ma dhex noolaan kari bini'aadanka, sababtoo ah waan cunayaa haddaan iskontarooli waayo. Wuxuuna ku dhahaa wadaadkii, maya, adu waxaa tahay quul bini'aadan, bini'aadankana waa dhex noolaan kartaa haddaad rabtid, laakiin waa markaa iskontarooshid. Arrintaana uu ku farxay Kaneki. Dhinaca kale waxaan arkaynaa labada nin oo ciidanka ka mid ah iyagoo ka sheekaysanaya ninkii la dilay oo xil aad u sareeya hayay. Waxayna hayeen mid ka mid a dalaa-isha oo birtii markii hore filimka bilowgiisa kor ay u tuureysay Riza. Waxaanan arkaynaa haddana ninkan oo kamid a dhakhaatiirta magaalada, waxaana lagu soo tuuraa mid ka mid a shaqaalihiisa. Wuxuuna ogyahay qofka soo tuuray quul, wuxuuna ku dhahaa, waan ku faraxsanaya alaabtii aa markii hore ii keentay, haddana qayb cusub ii keen, buu ku dhahaa. Waxaanan arkaynaa Kaneki oo ka shaqaynaya hoteelkii uu joogay wadaadkii quulka ahaa, wuxuuna cabayey bun, wuxuuna ku lahaa, bini'aadanku annaga waxay noo yihiin cunto dabiici ah ama cunto si dheeliya aan cunno, laakiin anigu waan jeclahay bini'aadanka, buu ku dhahaa. Intaa kadibna Kaneki wuxuu baxaa dhanka iyo kafeteriga xaggiisa hore, maadaama uu ahaa shaqaale, wuxuuna arkaa saaxiibkii, wuuna ku farxaa. Gabadhiina waxay ku tidhaahdaa, hadduu saaxiibkaa ogaado inaad tahay quul, ogow waan dilayaa iyo taxadarkaagu ha badnaado. Waxaana hoteelka uga yimaada gabadh iyo hooyadeed, waxayna ku tidhaahdaa, aw ninkii hoteelka lahaa? Waxaana ku dhahan korkuu joogaa, wayna u tagaan. Waxaanan arkaynaa dhinaca kale shir aad u muhiim oo xukuumadda ah, iyagoona ka sheekeynayay dhaqaaqyada ka jira xaafadaha 11aad. Waxaana gacanta taaga kuwii markii hore birta soo helay, una dhahaa, xaafadaha 11aad iyo xaafadaha 20aadba waxaa jira dhaqdhaqaaqyo aad u badan, waxaana soo helnay birtan oo ah markii hore tii ay tuureysay Riza. Waxayna dhahaan, waxa keliyaan soo helnay weeyaan oo waxaa iska lahaa mid ka mid a ciidankeena.
Waxayna u eg tahay sheekadu inay bilaabmayso dagaalkii aadka u weynaa ka dhexeeyay bini'aadanka iyo ciilaanka.
Daawada, waxaa iska soo diyaarisaa part 3-ga insha Allahu tacaala. Sida ugu soo fudud baan usoo gelinayna oo markaa videogan la gaadhsiisaan 50 like, kanalkana subscribe si uu kusoo gaadho part 3. Su-aalna aan ku weydiiyo, maxaad subscribe la saari laadahay? Hadda unbuu kuu sheegay. Ciao.